Kulankan oo socon doona muddo 3 cishaa, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kismaayo, islamarkaana looga hadlayey hirgelinta cashuuraha guryaha ee degmada Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qayb galay goobtii uu ka dhacayay shirkaasi guddoomiyaha degmada Kismaayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaana waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajelec, waxaana hadalka sii raacsaday agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Kaamil Yuusuf.
Waxaan saaka halkan ku furnay shir ku saabsan sida cashuur looga qaadi lahaa guryaha ama hantida maguurtada ah oo ku yaalla magaalada Kismaayo. Barnaamijka kan oo hadda bilow ah, waxaanu isugu keennay ilaa 100 qof oo ka shaqayn doona barnaamijka, oo isugu jira xaafadaha magaalada, waaxyaha, dad technician oo ka socda wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose qaybo ka mid oo iyaguna farsamada iyo farsamo yaqaanaa oo shaqada wax ka qaban doona. Barnaamijka horey baa looga soo shaqeeyey magaalada. Waxaa ka dhacay tirakoob guryaha ah oo horey loo sameeyey, iyadoo tirakoobka la raacayo.
Shaqaalahan goob walbood ku shaqayn doontaan waxaa wada fadhiya dhowr xubnood oo xarunta degmada qaybi ka socdaan, oo xaafadaha markaa lagu shaqaynayo waxyaheeda ay qaybi ka socdaan, wasaaradda maaliyadda ay qaybi ka socdaan, iyo booliiskii amniga ilaalinayay baad ka koobnaan doontaan. Qaabkaad wada shaqayn doontaanna waa laydin barayaa. Waqti badan oo dheer anagu idinkama sii qaadanayo, oo maantay qaybaha tababarku idiin socday in badan oo ka mida waan idinla joogi doonaa hadduu la yidhaahdo. Cashirada baxaya la socda, su'aalaha shaqadiinna berri idinku iman doona weydiiya. Shaqada qabanaysaan shaqo culus weeye.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud.
Guri aanan lambar lahayn oonan lambar ku qornayn, farahaad ka qaadaysaan, waxba kama qaadaysaan, dib baa laisugu noqon doonaa. Warkayga waa maqlaysaan aan u malayna. Gurigii lambar leh, shaqada inta ugu badan waxay ku dhacaysaa guddoomiyaha xaafadda. Kormeer dheeri yaan samayn doonaa wasaaradda, maxaa tidhahdaa, maaliyadda, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha degmada. Annagana waa idin kormeeri doonaa waqti walbaba. Seminaarka iyo, maxaa tidhahdaa, workshopka wuu noo furan yahay.
Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.